Waxaan adiga shakhsiyadan aad tahay, qofkan aad tahay, waxaan aad tahay, waxaad kasoo baratay oo aad kasoo keedsatay markaad dhalato ilaa 18 bilood markaad gaarto. Sidoo kale marxalad kasta ee kusoo marta noloshaada waxbaad ka keedsanaysa. So waxyaalihii aad keedsanaysay ee kugu aruuray ee noloshaada kula soo socday ayaad la koraysaa, la weynaanaysa. Waxaa imaanaysa markaa inaad su-aalo badan isweydiisid. Marka ay xaaladda kaa xumaato, guurka uu kaa xumaado, kasoo qaad dadka aad la nooshahay ay dad fiican kuu ahayn, aad xumaan kala kulanto, mushkulado iyo dhibaato aad la kulanto, maskaxdaada qaybtii caruurnimo hadday negative kasoo buuxsamo, negative thought uu kasoo buuxsamay, nolosha adag ma wajihi kartid. Marka marxaladaha adag ee nolosha ay marayso kugu adkaanaysa inaad marto. Marka dadka su-aalaha marka isweydiinayaan, waxyaalaha igu dhacay sidee baan uga soo kabtaa, ama mushkuladaha nolosha aan kala kulmay sidee baan uga soo kaban karaa, waxyaalaha igu dhacay sidee baan ku iloobi karaa, way adag tahay. Marka qofka haddii inta uu yaraa keedkiisa uu usoo buuxsamay, inuu nolosha dunida la qabsado, caqabadaha nolosha horyaala inuu la qabsado, ka gudbo, adkaanaysa. Waxaa marka fursad ah oo u furan qofka marka ay dhacdo trouble emotionkaas ay dhacdo, maskaxda qofka ay keedsanto, ay buuxsanto, waxaa u furan qofka inuu dib isu barto, inuu raadsado cilmi nafsi. Qofka inuu raadsado cilmi nafsigaas muxuu ka caawinayaa dadka markaa cilmi nafsiga bartay, psychiatriga bartay? Laba qaab ay dadku caawiyaan. Mid waxaa la yidhahdaa physiotherapy, midna waxaa la yidhahdaa dhiirigelin oo ah motivation oo qofka la siiyo. Qofka marka hadduusan naftiisa baranin, motivationna ma helayo, physiotherapyna ma helayo. Laakiin qofka markuu barto cilmi nafsiga, barto naftiisa, barto dabeecadihiisa, barto dabeecadiisa barto. Waxaa jira waxa la yidhaahdo 13-ka dabeecadood. Dabeecad dadka badanaa dabeecada yaqaan, 13-ka shakhsiyadood wax lahaa ayaa jiro. Hadda ardaydeena qaadato psychologiga qaadato, dabeecado badanay hadda barteen ama shakhsiyaad badanay barteen. Hadda daawanaysaa, waa mahadsantihiin. Shakhsiyadda markaa 13-ka shakhsiyadood wax la dhahaa ayaa jirto qaybta cilmi nafsiga, weliba qaybta shakhsiyaadka lagu barto ama shakhsiyadda biniaadamka lagu barto. 13-kaa dabeecadood markaad baratid ama 13-kaasi shakhsiyadeed markaad baratid, waxaad dib ugu noqonaysaa noloshaada maalintaad dhalatay ilaa maanta, waxyaalaha kusoo maray, khaladaadkii aad gashay ee dib u saxaysaa, waxaa kugu soo socda iyo nolosha kugu soo socota ee haddii Ilahay nafta ku geysta aad u nooshahayna. Sidoo kale iyadana waxaad u noqonaysaa qof u diyaarsan ee si wanaagsan ee aqooni ku dheehan tahay u howlgeli kara ayaad noqonaysaa. Marka markay noqoto markaa qofka goormuu baraarugaa? Badanaa dadka waxay baraarugaan markay xaalado adag ku dhacdo. Cilmi nafsiga dadkoo dhan ma bartaan, waayo weji furan ama face furan ee dadka marka hore ku baran karaan way yar tahay. Laakiin qof walba markay mushkulad ku dhacdo ama dhibaato nololeed uu la kulmo ama xaalad adag ee nololeed ay soo wajahdo, markaas ayuu ku baraarugaa. 99%, 99% marxaladahaas ayay ku bartaan dadka, ay kusoo baraarugaan. Ama dadkooda ha kaga dhacdo, ama qofka qof u jeclaay ha ka dhinto, ha waayo, ama masiibo qofka ha ku dhacdo oo ha ka badbaado, ama maxay ahayd dhibaatooyin halis geliyo qofkii ha kala kulmo dad kale, ama qoyskiis ha noqdo ama cidda doonto ha noqdo. Qofkii markaa waaga ayaa ku baryaya, wuxuu raadinayaa waxa la dhaho inuu qofki dib u raadiyo dhibaatadan ku dhacday, siduu uga bixi karo oo sidiis hore uga soo noqon karo. Markaas ayuu bartaa badanaa cilmi nafsiga la bartaa, laakiin intii ka horeysa lama barto. Laakiin waxaan ku talinayaa, tala ahaan waxaan ku talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, inta aad yar yar tihiin ee weli aadan guursanin, inaad barataan cilmi nafsiga. Sababtaan saa u leeyahay maxay tahay? Qofka markuu cilmi nafsiga barto, waxa uu baranayaa shakhsiyadiisa ayuu baranaa, saan ka hadlay. Sidoo kale waxaad baranaysaa qofka aad guursan lahayd qofkee waa shakhsiyadda, maadaama adiga shakhsiyadaada aad isbaratay, shakhsiyadda adiga markaad guursatid aad nolol fiican isla qaadan kartaan waa tee. Dadka cilmi nafsiga bartay, gaar ahaan shakhsiyaadka ama qaybta shakhsiyadda bartay, waxay og yihiin qof kasta ee bulshada dabeecadihiisa isa ula dhaqmi karan ay baranayaan. Wiilka wuxuu baranaya gabadha guursan lahaa haddii midabka ay tahay. Tusaalo kale, shakhsiyadda 13-ka shakhsiyadeed waxaa loo kala saaraa qayb waxaa la yidhaahdaa midabyada ama qaybta kalarada la yidhaahdo kale. Tusaalo kale, qayb waxaa la yidhaahdaa Big Five oo kale, Ocean oo kale. Markaan qaybta colorada eegno, haddii aad wiil dhalinyaro aad tahay, aad doonaysa inaad guursatid, islamarkaana aad baratid dabeecadaha ama shakhsiyaadka dadka colorada lagu garto aad baratid, gabadha aad guursan lahayd colorkeeda waad garanaysaa. Macnaha midabka jirka kama wado, laakiin dabeecad ahaan colorka dabeecad ay kasoo gelayso waad garanaysaa. Sidoo kale marka ay noqoto haddii aad gabar tahay ee aad doonaysid qofka aad guursanaysid waxyaalahaad ka rabtid, marka aad baratid shakhsiyadda, markaad baratid ama qaybta cilmi nafsiga shakhsiyadda la yidhaahdo markaad baratid, waxaad baranaysaa qofka aad business la sameyn lahayd, ganacsigaada aad ganacsada kan aad share la geli lahayd, qofka aad booska kuu noqon lahayd ama booska aad u noqon lahayd, ninka aad guursan lahayd, caruurtaada, dhammaan dadkaas oo dhan dabeecadahoodaad baranaysaa, shakhsiyadoodaad baranaysaa, colorka ay kasoo jeedaan, qaybta dabeecadda, colorada dabeecadda ayaad baranaysaa. Kadib waxaa kuu fududaanaysa inaad la dhaqantid. Kadib waxaa kuu fududaanaysa inaad sidiisa qofka ku qaabishid ood ku qaadatid oo weliba aad wanaajisid ayaad baranaysaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, inta aad da'yar tihiin ee aadan weli guursanin ee nolosha adag ee ku sugayso derbiga aysan kusoo taabsiinin. Waxaan ka wadaa marka xaaladda markay derbi kusoo taabsiiso, markaas Soomaalida waxay tirahdaa, haddii hawada ay kuu been sheegto, danta ayaa kuu run sheegi doonto. Taasoo micnaheeda ah, haddii aad tirahda anigu dhalinyaraan ahay, haddii inaan uma baahni inaan dabeecadaha iyo cilmi nafsiga inaan barto iyo guurka iyo afaaris inaan barto uma baahni, laakiin marka berri ka maalin ay kugu dhacdo ee derbiga aad soo duqaysid ee dhibaato kula kulanto ee lagu xumeeyo, mushkulad aad la kulantid, markaasaad leedahay waa waray, xageen wax ka bilaaba? Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, inta aadan derbiga soo taabanin ee weli aad yartihiin, barta cilmi nafsiga, gaar ahaan weliba qaybta shakhsiyadda barta, aad bay muhiim u tahay. Midabyada kala duwan ama colorada kala duwan ee dabeecadaha dadka ay u qaybsamaan inaad barataan waa muhiim. Waxaa la yidhaahda xaaladaadka kala duwan ama xaaladaha kala duwan ee dabeecadaha ay maraan inaad barataan waa muhiim. Nolosha si aad marka u wajahdaan, magaranaysaa, ee aad ula dhaqantaan cid kasta ee bini aadam aragtaan. Tusaale kale, haddaad baratid Big Five, haddaad baratid ama Ocean haddaad baratid, qof kasta ee bini aadam dabeecadiisa baranaysaa iyo habdhaqankiisa siduu yahay ayaad kula dhaqmaysaa. Marka intaad yarta haddaad baratid, maxay ku tusaysaa? Waxay ku siinaysaa in aad ka faa'iidaysatid fursadaada adigoo qof dhalinyaro ah, isla markaana cilmiga aad barto dhow dadkaad uga faa'iidaysid. Waayo qofka deeqsiga ah waxa uu barta dadka ayuu usoo gudbiyaa, qofka baqiilka ah waxa uu bartayna gadaal ayuu marsadaa. Marka qofka deeqsiga ah markuu cilmi nafsiga barto, bulshada ayuu usoo gudbinayaa. Waxaan rabaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed inaad ka faa'iidaysataan inta aad yar tihiin, inaad barataan cilmi nafsiga iyo shakhsiyadaada inaad baratid, shakhsiyadaada iyo shakhsiyaadka bini'aadamka inaad baratid. Cilmi nafsiga waa muhiim, waayo isaan kuu sheegay, waxaad baranaysaa ilmaha markaad dhasho siaad ula dhaqantid ilaa 18 bilood meeshu markuu gaara saad ula dhaqmi lahayd baranaysaa. 18 bilood markuu gaaro ilaa 3 sano intuu ka gaara, xaaladahaas ilmaha uu ku jiro saad ula dhaqanta ayaad baranaysaa. 3 sano ilmaha markuu gaaro ilaa intuu ka gaaraya 6 sano, xaaladaha iyo marxaladaha aad kula dhaqmaysa ayaad baranaysaa markaad cilmi nafsiga baratid, qaybta oo maxaa yahday caruurta weliba. Sidoo kale waxaad baranaysaa ilaa qof kasta darajada nolosha ama marxaaliga dadka ay maraan, qof walba xaaladda uu mari karo inaad og tahay. Inaad og tahay qofka 30-ka sano jiro sida loola dhaqmo, qofka 40-ka sano jiro dabeecadaha lagula dhaqmo, qofka 65-ta sano jiro dabeecadaha lagula dhaqmo. Barasho u baahan tahay. Haddii maanta aad baran, marka maxay noqonaysaa? Waxay caqabad kugu noqonaysa cid kasta oo aad la kulantid, ama inaad isku dhacdaan, ama inaad isfahmi weysaan, ama inaad ka shakisid, ama inay kaa shakiyaan, ima inaad kala socotaan. Ilaa adduunkana lama kala socon karo, waayo waa lasu baahan yahay, waa la wada shaqeynaa, shaqaa dadku ku kulmaysaa, dadki waxaad ku kulmaysaan safar baad ku kulmaysaan, dadki howl maalmeedkaad ku kulmaysaan, dadki noloshaad ku kulmaysaan, dadki guryahaad ku kulmaysaan, dadkii businessa idinka dhexeynaya, dadkii nolol maalmeeda idinka dhexeynaya, dadkii wax guud, howl guud, dan guuda idinka dhexeynayso. Waxaa laga yaabaa inaad madax noqotid, waxaa laga yaabaa inaad bulsho maamushid. Waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan tahay in aad baratid ee aad fahmi kartid shakhsiyaadka iyo dabeecadahooda iyo maxay siday u dhaqmaan iyo waxaasna waa muhiim inaad barataa. Marka su'aalaha marka badanaa ii imaado ah: sidee baan u aqbali karaa wixii igu dhacay, dhibaatooyinka igu dhacay sidee baan u aqbali karaa, sidee baan uga gudbi karaa? Anaga waxaan leeyahay, cilmi nafsiga barta haddaad doonaysaan Inaad xaalado adag wajahdaan, nolol fiican inaad ku noolaataan, xaaladaha adag aad iska moostaan, cilmi nafsiga barta. Waa su-aashii ahayd: cilmi nafsiga la sheegaya muxuu yahay? Cilmi nafsiga inaan barto maxaan oga baahanahay? Waa sida aan oga jawaabaya weyaan. Cilmi nafsiga waxaad oga baahan tahay waxa weeyaan in cid kasta ee nolosha xiriir idinka dhexeeya inaad si wanaagsan kula dhaqantid ee aad baratid qof kasta, shakhsiyaad kasta waxa uu yahay, meesha uu ka yimid. Markay noqoto shakhsiyaadda, ma qof cagaar ahbaa, ma qof buluug ahbaa, ma qof gaduud ahbaa, ma qof maxay ahday yellow ahbaa? Adiga marka maxaad baranaysaa? Marka waxay ku fududaanaysaa dadkii cid kasto inay caadi ku noqoto inaad la noolaan karto. Laga yaaba marka dadka inay kula yaabaan oo ay ku dhahaan: "Qofkaan ma waalan yahay? Qofkaan ma xanuunsan yahay? Qofkaan maxaa ka qaldan?" Maxaa yeelay adiga waad ogtahay, adiga waxa aad ku socoto waad ogtahay, laakiin iyaga waxay ku socdaan ma oga, ma ku fahansana, laakiin adiga waad fahansan tahay. Qofka markuu yahay qofka midabka gaduudka ahaa ama dabeecad gaduudka markuu yahay, waad ogtahay wuxuu rabo, wuxuu damacsan yahay, wuxuu rabo, wuxuu waqtigu socdo, waqtigu inaa sidii lagula dhaqmo waad ogtahay. Lakadaalika qofka buluuga ah. Marka aad baad umahadsantihi. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaystaan clipkan. Cilmi nafsiga waa muhiim inaad barataan. Sanad kuma xirno, waqti kasta ayaad baran kartaan. Qof gooni ma laha, qof kasta nolosha uu kasoo gelaa. Dadka qaar waxay leeyihiin waa field la barto. Field ma aha. Adoo caafimaadka barta ee baran kartaa. Adigoo macalin ayaa lagaa rabaa inaad baratid, adiga oo nurse ah ayaa lagaa rabaa inaad baratid, adiga oo shaqooyin kale ama qaatay, noocay doonta noqoto, faculty-yo kala duwan qaatay ayaa u baahan. Maxaa yeelay cid kasto aad la kulmayso ama shaqooyinka aad qabanayso, dad aad u shaqaynaysaa, qof kastee noloshaada aad la kulantana waxaa la rabaa si wanaagsan inaad ula dhaqantid oo caqli iyo maskax ku dheehan tahay, inaad fahmi kartid dadka ayaa loo baahan yahay. So waa muhiim inaad barataan cilmi nafsiga. Cidna goono ma xirno. Marka xaalad adag ay kugu dhacdo, dhibaato aad la kulantid, inaad ku carartid kale uma baahan, laakiin maanta ayaad waqti haystaa inaad ka faa'iidaysta, aad baratid, dabagashid. Waxaad uga baahan tahay naftaada, nafiyaha kale, dabeecadahaada, dabeecadaha kale, shakhsiyadaha, shakhsiyadaha kale inaad baratid. Waa muhiim. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.